Waa magaalo kale, meel kale, magac kale, maya, iyo muuqaal kale maaha magaalo kale, balse waa isla magaaladii, waa Ingolstadt. Waxaana idinla wadaagayaa Ingolstadt taariikhdeeda oo kooban. Ingolstadt taariikhdu markay ahayd 1777-kii markay ahayd, waxaa halkan laga aas-aasay kooxda loo yaqaano Illuminatiga Bavaria. Waa koox laga aas-aasay dalka Jarmalka, waana koox qarsoodiya oo inta badan lagu xanto inay adduunkan xagga dambe ka maamulaan, maxaa la idhaha, yacni daaha dabadiisa ay ka maamulaan adduunka. Waana ta sababtay in badanoo, maxay tahay, ummaddan hadda joogta ka mid ah ay u saadaaliyaan inuu gobolkani, maxay tahay, yahay gobol, maxay tahay, inta badan yacni waxyaabaha, ma garanaysaa, waxyaabahaas awood ku leeyihiin oo dhaqaalihiisu cirka jooga. Inta badan dadka Jarmalka ayaaba yidhaahda kooxdaasaa gacan ku haysa, maadaama kooxdaas gacan ku hayso dhaqaalihiisuna uu fiican yahay. Bal haddaba aan inagu wada magaalada, waxaana ka bilaabi doonaa biriishka jacaylka. Horta saaxiib yaal, aan idinla wadaago kani. Saaxiib yaal, waxa weeye webiga loo yaqaano Donau. Waa webiga ugu biyaha badan leh uguna dheer dalka Jarmalka guud ahaan. Yacni webigan webi ka weyn oo ka biyo badani, maxay tahay, ma jiro. Meesha yar ma taqaanaan? Lamaano kastoo isjeclaada halkan bay yimaadaan. Dhinaca kalena wada jeedaan. Waxaasi waa qafulo. Tan maxaa ku qoran? Nico walba hebel. Tan maxaa ku qoran? Ayeydeed. Tan yacni maxay tahay, bahalka dhan waxa weeye qof, laba qof oo kaste oo, maxaa la yidhaha, laba qof oo kaste, sorry, laba qof oo kaste oo isjeceli halkan bay yimaadaan. Waxaana way xidhaan, kabacdina carruurta looga yaacaa. Waa kuwa adigu laba qof oo isjecelba halkan bay yimaadaan, kabacdina maxay tahay, biriijka iyo qafilsa ugu xidhaan. Meel walba ood ujeedaan qafilada. Halkan ayaa haddaba idinka bilaabi doonaa insha Allah. Magaaladana waynu geli doonaa. Bal magaaladu siday tahay, suuqa magaaladu siduu yahay, yacni waddooyinka, meelaha dadku maraan. Maanta waxaa suuqa ka jira Weihnachtsmarktkii oo ah, maxay tahay, yacni magaalooyinka kale soo arkinisay ahayd inay magaalada dhexdeedu ay xidhan tahay, dadku ay ka ganacsanayaan, waxyaabo badan, maxay tahay, lagu wado, yacni sheekada noocaas ka socoto. Balse anigu u joojin maayo, saasaan ku dhex marayaa, waana sii soconaya insha Allah. Maxay tahay, waxa weeye halkan markaan joogno, halkaasaad ka garanaysa magaaladu inay magaalo kala kacsantay, magaalo shidan ay tahay. Halkan saaxiibeel waxa weye meesha saa loo sameeyey, wadartaan si loo sameeyey. Saaxiibayaal, waxaa jira xeer la aas-aasay 1112-kii. Hadda waa 1112-kii. Xeerkaasoo ahaa xeerka cabista khamriga. Maxaa yidhi? Xeerka cabista khamriga. Haddaba xeerkan waxa loo dhisay oo Baayirishkan dambe ay u dhiseen, marka halkan la joogo, qalcadda la joogo, bahashan bay u dhiseen. Halkaa waxa weeye ku yaalla waxaa duuduban waxa weeye dalaayado waaweyn weeyaan, bahalahan roobka laga xigsado. Bahalahana maxay tahay, waxaa la saartaa samaacada iyo waxaasaa la sursuraa xadhkahooda, laydhadhyo waxaasaa la sursuraa. Sanad walba barxaddan waxaa ka dhaca oo iskugu yimaada kumanaan kun oo qof, kuwaas oo buuxiya arlada oo dhan, arlada oo dhan buuxiya, ilaa iyo, maxay tahay, villageka, ilaa iyo, maxay tahay, meel walba buuxiya. Keliyana ummaddan waxaan ka yimaadaan waxa weeye inay ku dance gareeyaan halkan, in dab laga shido meeshan yara dhaxa, in dab laga shido, yacni maxay tahay, in lagu dance gareeyo, in maxay tahay wax badan, maxay tahay, layska ogaado in yaana saaxiibayaal halkan yaana, maxay tahay, halkan waxa weeye in loo dhisay oo yacni maxay tahay waxa weeye saa loogu sameeyey weeyaan. Xeerkanna maxaa la sameeyay yidhi? Xilli hore oo qarniyadii hore ahaaba la sameeyey xeerkan, waana xeer sax ah oo ka jira gobolkan Bayern ka jira. Sanad walbana mar baa loo dabaaldegaa khamriga, maxay tahay, halkan dab lagu shito, lays magaranaysa meeshan, maxay tahay, waxay doonaan ku sameeyaan. Dadka gobolkan Bayer waaba ku caan caan dhalayba waxaa. War ma fahanteen? Wax weyn maaha oo maxay tahay innaga wax weyn noomaha, balse ayaga waxaas wuxuu yahay wax laga yaabay.
2,000 years later.
Ujeedaan saaxiib magaalada soo eshan halkaas aan ka arkaa wax yar oo qurux badan. Run ahaantii magaaladan waxa weye magaalo aad iyo aad u kala kacsan. Saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa, saaxiibayaal, qaybta kale ee qalcadda. Balse maxay tahay, waxa weeye waa inay ogaanaa inay intaasoo kilomitris ku jiraan. Waxaan qayb walba magaalada loo baxo 30 kilomitir iyo intanoo kale ku taalla. Dayrkii waa la dumiyey iyo maxay tahay alaabi dhinacan waa la dumiyey, balse hadda maxaa hadhay? Hadda waxa hadhay intaa. Bal inta maan soo eegaynaa gidaarkeeda wax ku qoranaya sida u egtahay inay ka duwan tahay. Balse waad aragtay inay, maxay tahay, qaab farshaxanimeed ama qaab qadiimiya inay u dhisan tahay. Guryahan baa hadda laga dhinac taagay, waxaasaa laga dhinac taagay, balse waa qayb ka mid ahun, waa qayb ka mid ahun qalcaddii aan idin soo tusaayay markii hore. Run ahaantiina tani waxa weeye magaaladan waxay caanka ku tahayba wakaa.
Brick baa la tan la yidhaha, qaybtan brick ayaa la odhan jiray. Ma garanayo qolo Talyaaniya lahaan jirtay mise waxaa lahaan jirtay. Dee maadaama Roomaanku waa maxay tahay Talyaani ah, inaad magacyo Talyaaniga ku aragto, inaad magacyo Talyaani ku aragto waa iska caadi. Saaxiibeel, keliya ma axay tahay, ma aha magaalada taariikhdeedu qalcad ama maxay tahay kooxa qarsoodi amba waxaasoo kale. Magaaladani, saaxiibeel, waxa weeye magaalo dhaqaalaha yacni Jarmalka amba dhaqaalaha Bavaria meel weyn kaga jirta weeyaan, saaxiib. Taa maxaa caddayn u ah? Taa waxaa caddayn u ah, saaxiib, shirkadda la yidhahdo Audi. Shirkadda Audi waa shirkad maxay tahay gawaadhida qaaliga ah soo saartay, maxay tahay moodeelka ah, waana shirkad maxay tahay aad iyo aad u weyn, taas oo saaxiib dhaqaalaha Jarmalka maxay tahay kaalmo ugu horreeya kaga jirta amba shirkadaha ugu waaweyn ka mid ah. Marka shirkadaasna waxay ku taallaa isla magaaladan ayay ku taallaa, koonahaasay u baxsantay. Aduu malaa maxay tahay 30 yani maxay tahay waxay jirtaa maxay tahay daqiiqad meelahaasa loo socdaa, balse ma aadaya, taa way fogta.
Maxaad isukeen barteed igaga baxdeed, isukeen barteed igaga baxdeed igu ilowday.
Qoryo iyo dhagxaan waaweyn baa ka soo jeeda, taasaa kuu caddaynaysa in maxay tahay qayb xaggana la jaray, xagga hadda laftigeeda biraha ka soo muuqmuuqda, taasoo caddaynaysa in maxay tahay bahasha qayb ka mid oo xaggana la dumiyey. Ya xaggan waad ujeedaan, xaggan waad ujeedaan, wataa gidaarada maxay tahay wataa hadda maxay tahay model baa laga dhigay, meel walba guryo yar noocaasa laga dhigay. Balse waxaan oo dhan hamoodin maxay tahay guryo iska saasa, waxaan oo dhan waa hoteelo five stars weeyaan. Ya hoteelo five stars oo lagu tashto weeyaan waxaan oo dhan. Ee hamoodina meel maxay tahay iska maxay tahay magaranaysa iska bilaa micno ah hamoodina, oo yani guryo xaafada ku jiraan hamoodina. Dhulkani waxa weeye dhul qaali ah, yani nolol qaali ah yani ka jirto. Five star weeyaan hadda hoteelkaas Martian baa la dhahaa, caadi ma waa la iska yaqaana, meel walba ku yaalla. Se waad ogtiin waa hoteelada ugu quruxda badan uguna maxay tahay yani maxaa la dhahaa serviceka fiican weeyaan. Dee xayeysiin baa una samaynayaa, balse dee xayeysiin maaha, waa iga run dee, caadiyan iga run wallahi weeyaan. Bas saaxiib, gidaarka aan tusay, gidaarkan maxay tahay gidaar yaroo cusub ee ka sameeyey be. Kana maxay odhan doonaa, maxaa la dhisay, ma 1997 baa la dhisay iga odhan doonaa. Si gaaladan way iga waalayaane. Laakiin maxaan la yaabayaa, qof walba asaga ayaa iskale, saaxiibayaal, taariikhdiisa inuu buunbuuniyo, inuu wax ka sheego, inuu ceebeeyo. Warheedhada kambaaba gidaar kala aba, saaxiibayaal, lama gaadhayaba, yacni 5 mitir ba iyay isku jirtaa malay. Dhagaxan laftigiisa maxay tahay dhagax yar oo qurux badana, laakiin waa model cusub. Waad aragtaan sida leyrhka loo gelgeliyey, model cusub weyn. Balse wallahi gidaarkan maxay tahay cidi kama boodi karto, xataa haddii laysaa ka boodi lagama boodi karaayo, because wuxuu jiraa maxay tahay intaasoo mitir. Laakiin dhagxaantan waxa weeye dhagxaan mashiin lagu sameeyey, maaha dhagxaan natural sida ka qalcadoo kale. Qalcaddu waa natural dhagxaanteedu. Saasay u soconnaa, balse halkaa waa inay ka gudubnaa marka hore, ambalkaa waa inay ka gudubnaa.
Barteed igaga baxdeed igu ilowday. Maxaad isukeen barteed igaga baxdeed, isukeen barteed igaga baxdeed igu ilowday.
Suuqa ayaynu saaxiib beelaadina, bal suuqa waxaan kusoo aragnay insha Allah siduu yahay. Yani maxay tahay, ma suuq weynba, ma suuq yarba? Magaaladani maxay tahay waa magaalo xoogaa leg, magaalo weyn weeye. Ujeedan xataa saaxiib macbadkoodan siduu yahay, isaga laftigiisu maxay tahay inuu qadiim yahay waad aragtaa. Mid kalena saaxiib yaal waan idiin sheegaya oo malaa idinkeed ka qarsoon. Dadkani taariikhda waxay u dhigaan yani si loo yidhaahdo ummaddani adduunka ayay soo maamuli jirtay. Hadda haddii maxay tahay uu jiri lahaa masaajidda gaboobay oo muslimiinta ay jiri lahaayeen, waxaa laga yaabaa in maxay tahay la odhan lahaa masaajidadaas maxay tahay waa qaar been abuura, balse dadkani way ka faa'iidaysteen. Wada jeedaan saaxiib magaalada xaafadahoodu say yihiin, yani magaalada xaafadaheedu waxaad aragtaan inay aad iyo aad maxay tahay cidhiidhi u yihiin. Waa nadiif magaaladu, magaalo qurux badan, Balse inay qadiim yihiin waad aragtaan, saaxiibeen. Kalarka yar iyo haddaad waxyaabahaaba aragto, waa magaalo weynaatay. Halkan, saaxiibiga horse, suuqa laga gelayaa, halkan suuqa laga galaa. Albaabka yar noocaasa lasoo dhex maraa kabacdi halkan maaha iyo dee meelo kaleba. Balse saaxiib, run ahaantii suuq aad iyo aad buu shiday. Saas, saaxiib, suuqa yuu yahay. Waxaan u malaynaya maxay tahay in badan waad ka heshay. Halkan oo kale waxa loogu talagalay in la iskaga fadhiisto ayaa loogu talagalay halkan oo kale. Se magaalka suuqeedu walaa ushidee, dukaamo waaweyn baa ka muuqmuuqda meesha oo ku yaalla. Halka yaroo halka carruurta ku ciyaarto ma ilaabay intaas.
Yeah, but yeah, right now.
Laakiin saaxiib, waad ujeedaan